Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaalkiina Cali Asluub. Halka aad naga daawanaysaana waa Bulsha Hage. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu tusiyo haddii aad isticmaasho islamarkaasina aad wax ku jarto programka Adobe Premiere Pro, qaabka aad markaasi u sixi karto colorka. Ka faa'iidaysi wacan, muuqaalka la soco.
Okay, soo dhawaada. Sidaa ujeedaan hortii shaashadda waa idin muuqato, waa computerkayga. Okay, soo dhawaada. Sidaa ujeedaan qaybtan hoose waxaa ii yaalo programkan isticmaalo oo isla markaasi aan wax ku jaro oo ah Adobe Premiere Pro. Programkan isticmaalo waa Adobe Premiere Pro ayaan inta badan isticmaalo wax ku jaraa. Sida ujeedaan videogii ugu dambeeyay oo aan markaasi ku jarjaray ayaa hadda ii saaran. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago, inta badan waxaa jira programmo kala duwan oo qofku wax ku jarjari karo, laakiin anigu midka aan markaasi muddada aan soo isticmaalayay oo aan maaragtay aadka u aqaano oo aan bartay muddana aan kusoo shaqeeyay waa midkan oo ah Adobe Premiere Pro oo isagoo weliba After Effect wato. Marka way kala duwan yihiin. Had iyo jeer Adobe Premiere-ka sanadba sanad ka dambeeyo mid cusub ayaa soo baxo oo isagoo markaasi midbo midka uu ka dambeeyay ka casrisan, isla markaasina wax badan oo markaasi ay kusoo kordhiyaan. Sida ujeedaan muuqaalkan marka waxaan rabaa inaan maaragtay idinku soo gudbiyo, isla markaasina maaragtay aad wax uun aad ka faa'iidaan. Sida awgeed muuqaalkan waxaan isdhahay asxaabtaada la wadaag intaadan maaragtay muuqaalo kale aadan ku jirin, taasoo aan raba inaan markaasi idinla wadaago idinkana qaabka aad u sixi karto muuqaalka markuu sidan yahay, color balancega, qaybta colorkiisa si aad macnaha u hagaaji karto. Tusaale ahaan hadda qaybtan haddii aan tago oo memoryga oo aan ku duubay videoga, video memoryga aan ku duubay muuqaalka, fiiri siduu ahaa muuqaalka markaan duubay, inkastoo aan nal iyo waxa dhan aan haysta, laakiin haddana okay, saan buu ahaa muuqaalka. Fiiri wax yar.
Mahadsantihiin dhammaan asxaabta sida sharafta leh nala socdo. Sidoo kalena waxaan
Okay, muuqaalka hadda sidaan buu u yaalaa oo aan maaragtay ku duubay sida originalka ah kamerada bilowga hore. Okay, kadib qaybtan ayaan keensaday oo aan soo geliyey because waa waxyaabo badan oo maaragtay oo editing badan baa ku sameeyey, ku daray. Hadda muuqaalka sidaad ujeedaan si fiican aan usoo dhaweeyey hal mar. Muuqaal ahaan saas buu u muuqdaa oo ah color oo iska maaragtay caadi ah oo aan maaragtay madowna ahayn, iftiinna aanan ahayn. Waa sida aan ku duubay markaan isticmaalayna maaragtay nal yar bis baan isticmaalay iyo background oo nalkaas macnaha gadaal si fiican loo arkaayo. Okay, marka maxaan u baahanahay marka inaan marka muuqaalka markuu saan yahay inaan macnaha ku sameeyo? Waxaan u baahanahay xoogaa inaan colorada aan ku sameeyo balance oo aan macnaha isla jaangooyo. Marka wax badan uma baahnid, qaybtan aad ujeedo effectiga waaye. Inta badan qaybta hoose ayuu macnaha ii sheeg qofku ka arki karaa. Marka waxaan haddaan qorno oo kale hadda tusaale ahaan color balance. Okay, marka intaan macnaha maadaama qayb qayb iyo video isku xirnayn, hal hal baan u sameynayna. Hadda kan waa bilowga. Okay, colorka balancega ayaan inta aad ayaan leeyahay macnaha ma blues ku dar. Okay, marka qaybtan marka ay noo soo baxda balance waa ujeediin, waxaa marka idin muuqdo qeybo fara badan oo markaasi lagaaga baahan yahay inaad marka ku sameyso maaragtay isbedel. Sidoo kale qaybta greenka haddii uu macnaha color cagaar ku jiro, blue oo kale, blue macnaha isheegay redka oo kale ama maaragtay gaduudka, highlightka siduu yahay, balancega hadda waa wada eber waa. Marka waa saxina. Okay, tusaale ahaan marka aniga inta badan waxaan sameeyaa marka waa isku jaangooyaa si uu muuqaalku u noqdo wax yar oo isbedel yar uu yeesho, xoogaa soo iftiimo. 79 ayaa meesha ugu horey ku qoray lacala. Fiiri maxaa dhacay hadda. Fiiri xoogaa colorka macnaha wuxuu yeeshtay gaduud camal ayaa macnaha wejigii muuqaalkii kusoo yaro darsamo, wuxuu yara inuu yara ifayo aan la dareemeynin. Sida haddaa markaa dib ku celiyo, fiiri hadda eber ku qoro, fiiri waa wejiga macnaha si fiican mu iftiinayo. Laakiin 79 aan qoray ama waxaan dhahnaa 80 dheh. Okay, wax yar wuu iftiimaya, good. Inta waxaan leeyahay marka -9, macnaha xoogaa yar ka yareeyay. Fiiri macnaha wuxuu yareeyey green balancega maarata ayuu yareeyey. Hoos usoo deg, 42 ku qor. Okay, blue uu ku yara daray. Okay, Weli waan soconaynaa, waxaan fiirinaynaa marka ugu dambeyso isbedelka macnaha muuqaalka miyaha muuqaal la fiirin karo. Okay, fiiri hadda midtonka oo red balance hadda xoogaa waa inaad waxaad dareemaysa inuu zaid oo guduud camal oo video gasho. Okay, wejigan weli ma la daawan karaa? Waan fiirinaynaa. Inta waxaa ka dhignaa 46 ka dhig. Okay, xoogaa white baan ku daray. Okay, kabacdi waxaa sameynaysaa inta waxaad ka dhigtaa -8. Okay, xoogaa white waa yar, waa ka yaraaday. Kabacdi waxaa sameynaysaa 10 ayaa inta ka dhigaysaa. Maxaa dhaca hadda? Xoogaa white yaroo aftiin oo xoogaa maarata khafiif ayaa soo galo la daawan karo. Okay, kabacdi maxaa sameynaysaa? -3 inta xoogaa maarata waxyaabaha cawir cawirka oo kale oo highlight green balance ka bixi. Okay, inta meesha ugu dambeyso aad ka dhigayso 31. Yes, hadda marka maxaa dhacay? Muuqaalku markaa kalarkii faraha badnaa iyo maarata cawirka wixii dhan waa ka baxay. Haddii aan soo weynaya, fiiri, saas ayuu noqonaya. Marka isla muuqaalka ku xigo weli waxaan ma ka sameynin. Marka fiiri, marka inta xayisiis ka baxdo, fiiri muuqaalka saan buu ahaa, haddana saan buu noqday. Fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ujeedaa?
Magacaygu waa Cali Asluub.
Waa sii weynaynaa weli.
Waa Bulsho Hage.
Mafahant? Kii kale ku xiga marka fiiri jawri. Hadda haddaa saan kusoo geliya muuqaalka xoogaa muuqaal indhaha u wanaagsan oo macnaa la daawan karo, laakiin hadda xoogaa yar waa cusbo iyo xawaaji iyo xoogaa dhanaana laga dhigay. Marka inta badan ee muuqaaladu ee ma aragtay siyaabahaas iyo siyaabo kala duwan oo kale ma aragtay, weliba After Effectigu waa qayb aad u ballaaran oo qofku wax badan, laakiin anaga hadda waxaa waa qaybtan raba inaan idinku tusiyo qaab yar oo maaragtay markaasi easy oo fudud oo qofku maaragtay videogiisa muuqaalkiisa ku qurxin karo. Way fara badan yihiin. Insha Allah muuqaaladan xigana insha Allah ayaan idinku soo gudbi doonaa, annagoo mar walbana qayb ama mowduuc aan markaasi kusoo qaadan doono. Qaybtan waxaan jeclaystay maadaama maaragtay waa editing anigoo kor fadhiyo ayay igu soo dhacday inaan idinla wadaago inta aanan marka programmo kale aan ku jarin. Marka ujeedaan farqiga marka u dhexeeya videoga siduu ahaa, saan buu ahaa, haddana saan baa ka dhigay. Waadna aragi kartaan oo videoyaasha videogan waa video aan hore usoo geliyay qaybta barta YouTube-kayga, dib baad u fiirin kartaa oo maaragtay xoogaa isbedelka maaragtay aan ku sameeyey originaalka macnaha videogu ahaa. Insha Allah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaan ku kulmeyno, walaalkiin Cali Asluub oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Sug, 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 sug. Waan rajaynayaa muuqaalka inaad wax badan ka faa'iideen. Inta aan muuqaaladan xiga ku kulmeyno, walaalkiina Cali Asluub oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Sidoo kale haddii aadan asxaabteena ka mid ahayn, channelka subscribe saar, like, comment and share, lana wadaag asxaabta kale videoga. Aad ayaad u mahadsan tahay.